Yahow darajiyo inaad mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Xuquuqiyo dad yahow darajiyo inaad mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro. Xaqa guda dalko ka difaacaya, xaqa guda dalko ka difaacaya, dadyo waadigo dastuurka ku faray. Xaqa guda dalko ka difaacaya, xaqa guda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Fariinta Dastuurka. Barnaamijka Fariinta Dastuurka waxaa inoo soo diyaarisay Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka oo kaashanaysa Wasaaradda Warfaafinta. Casharkii kan ka horreeyey waxa aynu ku falanqeynay qodobka 28aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobkanna waxaynu ku falanqeynaynaa qodobka 29aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana barnaamijka igala qaybgelaya Khadar Maxamed Axmed Carabey oo aan jecelahay marka u horeysa inaan barnaamijka kusoo dhaweeyo.
Waad mahadsantahay Sakariya, waana ku dhawaaya barnaamijka.
Qodobkan 29aad waxa uu ka hadlayaa xurmeynta hoyga. Bal markaa marka ugu horeysa waxa aad faahfaahin guud ka bixisaa ujeedada iyo macnaha guud ee qodobkan.
Bismillah. Horta qodobkani waa qodob muhiima, bulshadana muhiim buu yahay. Xuquuqihii iyo xorriyaadkana weli ku guda jirnaa qaabka xorriyadda looga qaadayo, oo tanna waxay noqonaysaa uun hoy sidee baa lagu geli karaa ama lagu basaasi karaa. Marka laga hadlayo horta mabda'iyan, marka laga hadlayo goobaha la degan yahay ee mujtamaca ay ku nool yihiin, guryaha iyo hoygu, dastuurkeenu wuxuu siiyey xurmeyn gaar uu siiyey. Taa macnaheedu waxa weeye lama basaasi karo, lama geli karo, lamana baari karo. Way reeban tahay ilaa iyo mooyaane garsoore awoodu leh uu amar sabaysan ku soo saaro oo ugu fasaxo markaasi ciidamada ama laamaha amniga inay shaqada ay gutaan. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay marnaba dastuurkeenu ma fasaxayo, wuxuuna leeyahay way reeban tahay in saraakiisha amnigu iyo baarayaashu ay ku xadgudbaan hoyga, xurmaynta hoyga, oo ay iska galaan guryaha iyagoon amaro sababaysan oo garsoore iyo maxkamad ka soo baxay aan haysan. Qodobkani marka si guud aad u eegto wuxuu ilaalinayaa in guryaha ama gurigu qofku leeyahay ama guryaha runtii mujtamacu ay leeyihiin in layska galo amar la'aan, taasoo de markaasi sababtoo ah guriguna waa goob hooya oo mujtamac oo qof ku nool yahay ama qoys degan yahay, oo dee runtii asturaadna u ah, runtii noloshoodiina ay ku nool yihiin oo xuquuqii asaasigaaba hoyga ku jiraaba. Saa awgeed halkan waxaa la diiday hoyga in layska galo, lagu xadgudbo gelitaankiisa, sababtoo ah halkan waxay la xidhiidhaysaa sidoo kale in la ilaaliyo qofka arrimihiisii gaarka ahaa iyo xuquuqdiisii qoysnimo amaba hoygiisa iyo deganaanshihiisaba kan la ilaaliyey.
Waay, sidee ku iman kartaaba in hoy la galo ama baaris laga fuliyo?
Runtii marka laga hadlayo sidee ku iman kartaa in hoy la galo, de waxay ku iman kartaa runtii haddiiba ay dhacdo hoygan in laga shakiyey in cid dambiiloo la erinayey ama cid dambiilihii ay gashay, cid dembi looga shakiyay baa ku jirta kasoo qaad hoygii, amaba agab runtii ayaa lagu tumayaa dembi lagu sameeyey, ama waxaa lagu tumayaa inuu hub yaallo la doonayo dembi in lagu fuliyo, ama waxaa lagu tumayaa ciddan ku jirta inay daraagis iyo wax lamida ay ku isticmaasho guriga amaba ay ku iibiso, ku ganacsato. Runtii markay tuhunada noocaas yimaadaan ay iman kartaa in ciidanku ay ka dalbadaan maxkamadda awoodda ule markaa inay ka helaan amar ay gurigaa ku galaan, ay ku baadhaan, amaba dusha ay kala socdaan, ay basaasaan, amaba runtii dee ay u siinaya amar inay galaan, ay baadhitaan sameeyaan markaas.
Waay, amarkaa lagu bixinayo ee lagu gelayo goobta ama gurigaasi yaa le awood u leh inay bixiyaan oo ciidanka loo fasaxo?
Waa maxkamad. Sana hore soo hormarnay dee maxkamaduhu marka qof xorriyad laga qaadaya amba hoy la gelayaba iyaga ayaa runtii iskale awooddaas, maadaamay yihiin iyagu mas-uul ka yihiin xorriyaadkii qofka. Maxkamad baa ayaa laga codsan doonaa oo alaamaha amniga ku shaqada leh ay ka codsan doonaa inay amar ku siiso. Amar la'aanna ma geli karaan. Haddii ay galaan maxaa ka dhalanaya ay su-aashu tahay? Waxaa ka dhalanaya xadgudub. Halkaana wixii khasaare ka dhashaan ama xadgudub ka dhashana cidda mas-uuliyaddaa leh oo ah dabcan laamaha amniga oo kale ama ciddii kale markaa shaqadaa qabanaysa ayaa dusha u ridaysa mas-uuliyadda. Haddii xadgudub ka dhashay farciqaabadada maxkamad baa lasoo joojin, haddii kalena xuquuq ka dhalatana qofku xaq buu leeyahay inuu maxkamad markaasi dastuuriya geysa dacwadiisa si uu magdhow helo marka.
Ma jiraan haddaba garyaqaan xiliyo bannaan oo la geli karo iyo xiliyo aan bannaanayn in guryaha la galo oo goobahaasi oo kale la tego?
Sida caadiga markaad eegto xeerka habka Ciqaab marka laga hadlayo iyo xeerarkeena madaniguba mararka ay tilmaamayaan waaranka, oo xeerarka madanigana mararka qaarkood baa waaran la jari karaa qof hadduu baxsanayo dacwaddii, inkastoo madaniga xadhigu aanu runtii khuseyn, haddana waaranku wuu iman karaa. Qofkii amarkii maxkamadda diiday inuu maxkamaddii yimaado ama wixii lagu lahaa bixiyo kale madaniga timaada in waaran loo gooyo, ama maxkamaddii ka tegay, ama shaygii la isku hayay siduu awooddii maxkamadda ka hoos kaxayna gobol kale u geynaya soo awooddii maxkamadda ugala baxsado, gobolka kalena maxkamad kale ka talisa. Amaba dee dembiyadiina runtii marka laga hadlay qofkii lasoo xidhayo amba xorriyadda laga qaaday, amar maxkamad baa lagu ayaa laga qaaday ama gurigii baa lagu baadhay. Marka inta badan xeerarkan waxay tilmaamaan cadceed dhaca iyo cadceed soo baxa inta udhaxaysa guryaha lama geli karo, waaranna cid lama gaadhsiin karo. Oo xilligaa waxa la ilaaliyey dadku way soo hoydeen oo way degan yihiin oo qoysaskiibaa dee xilligaa nasanayo oo carruurtiibay iyo qoyska dhan baa isku yimid xilligaa. Marka waxa la ilaalinayaa deganaashihii qoyska xilligaas, waa xilliyada aan la doonayn dadka in laga nixiyo, dadku ay cabsi dar dadka deganaashahooda la ilaalinaya. Marka xilliyada haddayna duruuf gaari jirin, xeerkeenu wuxuu leeyahay la gaarsiin maayo amarada maxkamadda oo guryaha inta la garaaco xilliyada habeenkii dee amar maxkamadeed qofka loo geyn maayo, haddii aanay jirin in looga baqayo qofkaas inuu baxsanayo ama dembigiiba de uu samaynayo ku dhacayo. Markaas xaaladahaasoo kale way ka reeban yihiin, laakiin sida guud.
Marka haddaba aynu eegno, bal haddaad tilmaan ka bixiso sidee ayay tahay in saraakiisha amnigu ay u fuliyaan go'aamada maxkamadaha?
Amarka maxkamadda ee marka laga hadlayo hoy in la baadho ama la basaaso ama la galaba, ciidanku asluub baa laga rabaa inuu fuliyaan. Diinteenuna runtii way ka hadashay asluubta. Horta marka koowaad askarigu markuu codsado ama baadhuhu amaba goobta saldhigga mas'uulkeedu markuu ka codsado ama taliyuhu maxkamadda uu ka codsado amar in loo siiyo inuu gurigan baadho ama hoygan uu basaaso, amarkaa markuu helo, amarkii maxkamaddu siduu qornaa buu fulinaya. Marka koowaad albaabka markuu soo gelaya ninka ciidanka waxaa la rabaa albaabka inuu si degan usoo garaaco horta, weliba aanu istaagin xilli dhinaca uu ka furmayo, dhinaca aanu ka furmin waa inuu istaago. Hadduu dhinaca uu ka furmayo istaago, waxaa la diidayaa inuu arko guriga oo dhammaystiran markaba uu arko, dee dumarkii qaaqaawan iyo waxa laga yaabaa inaanu in xadgudub ay noqoto hadhowto. Laakaa si awgeed si aynu inagoo diintii raacna oo diintii waxna faraysaa dhinaca albaabka uu aanu ka furmayn la istaaga asluubta diintu, daaqadana aan laga soo gelin guriga ama daaqadadka aan laga soo eegin. Albaabku markaa soo garaaci doonaa isagoo istaagaya dhinaca albaabka aanu ka furmayn, markuu furmo si aanu gudaha u arag. Sidoo kale markuu soo galo wuxuu waajibinayaa xeerku, dastuurkeenu weliba uu tilmaamayaa inuu qofka u sheego isagoo horta wuxuu yahay isku sheego, intuu salaamo si degan uu isku sheego cidduu yahay si aanu qofka cabsi u gelin. Kadibna uu u sheego haluu ka socday, saldhiguu ka socdo iyo inuu isagu sargaal yahay dowladda ciidankaa. Kadibna uu u sharaxo amarkan uu sido. Sababta waxaynu soo marnay xaq qofka xorriyadda laga qaadayo ama gurigiisa la bari, xaq wuxuu leeyahay. Qodobkuna uu sheegayaa in loo sheego loona akhriyo qofkan hoygale amba degan amarkan maxkamadda iyo amarkan lasoo bixiye baadhida ama gelidda ama basaasida ah, in loo akhriyo si degan loogu sheego. Marka taa loo sheego shaqadiisu markaa gudanaya. Waxaa la diidan yahay qofkii haddii ay dhacdaba in sargaalkii amarka siday aanu u sheegin oo uun dareyskii isagoo isticmaalaya awooddii dowladda uu xoog kusoo galay albaabkii, laas marka waxay nooga muuqanaysaa qofkiina sharcigii uma hoggaansamayo. Waxaan soo hojiimay inuu cadow yahay iyo in kala warma hayo, isagoo isdifaacu markaba ka horkeenaya, xitaa wuxuu iloobayaa dareyskaba qofku. Dee marka qofkii lasoo hojiimay gurigiisa loogu yimaado. Marka asluubta waxa weeyaan ciidanku tilmaamahaanu tilmaamnay inay maraan, muwaadinkiina waxaa laga rabaa isagana dhinaciisa, isagana waajib baa saaran inuu marka sidaa loogu sharaxay loo sheegay ee ciidanku isku sharaxayo asluubtaa uu ninkii ama inankii sargaalka uu la yimaado. Qofkii shacabka ee guriga deganaa ama hoyga lahaana waxa laga rabaa inuu hoggaansamo oo aanu iska caabin ka horkeenin oo aanu xadgudub geysan oo aanu sharcigii isagu markaa hor istaagin fulintiisii. Haddii ay dhacdo markaa in iscaabin laga hor keeno sargaalkii bilayska ahaa, wuxuu xeerka habka ciqaabtu tilmaamayaa inuu adeegsan karo markaa awooddii suuragala ee shaqadaa uu ku fulin kara markaa, ama qofku haddii uu baxsanayaba, taasoo la doonaya inuu awood xad dhaafa adeegsado ama uu dhibaato qofkii u geysto. Marka tani waxay keenaysaa haddii ciidankuna sidaa ay u gutaan aynu tilmaannay, shacabkuna sidaa ay u gutaan, in wada shaqayntii shacabka iyo ciidanku ay runtii xoog yeelato oo dee markaa kalsoonidii shacabku ay ku qabeen ciidankana ay sare u kacdo, Tii is-aaminaadii ay isku qabeen ciidankuna ay ku qabeen shacabkuna markaa ay is-aaminaadii wada shaqayn.
Is-aaminaad.
Amnigana da wada shaqayn baa lagaga bixi karaa ee ciidanka keliya mas'uulka ma aha marka laga hadlayo iyo xasiloonida iyo amniga iyo kala dambeynta iyo sharciga marka la ilaalinayo.
Waan gartay.
Taasay keenaysaa.
Waay, haddiiba ay dhacdo inuu ciidanku uu ku xadgudbo amarkii maxkamadda oo ay adeegsadaan awood iyagoo isla markaasina aan u akhriyaynin mulkiilaha ama qofkii hoyga deganaa, sidaasi uuna qofku ay kusoo gaartay dacwad iyo waxyaabihii looga jeeday, maxaa iman karaa?
Haddiiba ay dhacdo inuu mas'uulkii amarka fulinayay, sargaalkii ka tirsanaa laamaha amnigu, uu xadgudub geysto oo amarkii qofkii isagoon akhrin guriga xoog kusoo galo, saana qofkii uu dhibaatay dhaawac ugu geysto, halkan waxaa ka dhalanaysa horta xadgudub dastuuriya, qodobkana uu ku xadgudbay, sababtoo waa asluubtii la doonayey iyo habkii la doonayey qofka inuu hoygiisa u galo u baadho muu samayn. Kow, horta amarkii uma akhriyin. Laba, xoog buu adeegsaday isagoo qofkiiba iska caabi keenin oo xilligii xoogga la adeegsanaya ma ahayn. Dhaawac jireedna wuu soo gaadhsiiyey ama xadgudub buu soo gaadhsiiyey qofkii. Dhammaantood saddexdanba ama wixii lamid ee kuwan oo kale ina waxay keensanayaan xadgudub dastuuriya, waxaana ka dhalan kartaa dacwad qofka in lagu oogo.
Oo qodobkii 32aad, marka qofka hoy la baadhayo amba xorriyadda qofka laga qaadayo, inta badan qodobka 32aad xeerka habka ciqaabta ayaa la cuskanaya. Haddii xadgudub ka dhalanayo oo fal dembi uu ka dhalanayo, xeer dembi ka dhigay tallaabooyinkan ciidanku ay ku kaceen xadgudubka ah, dee maxkamadda la soo joojin, xeeraalinta kusoo ogeysa dacwadda, maxkamadda la soo joojinayaa. Qofkana xaq wuxuu yeelan doonaa magdhow in la siiyo. Sidoo kale wuxuu ku xadgudbayaa marka hadduu dhaawac jireedu geyso qodobkaynu soo marnay ee 24 farqadii labaad ee ahayd qofku xor wuxuu ka yahay inaan loo geysan dhaawac jireed ama jirdil.
Dowladaha adduunku ma ku kala duwanaan karaa hanaankan guriga loo baadho ama loo gelayo marka qof la rabo ina soo qabto?
Ma inta badan xuquuqahan waa xuquuqo asaasi oo waxa weeyaan waa xuquuqo xeerarka caalamigu ay dhigeen. Inta badan adduunyadu waa iskaga mid. Awoodaha maxkamadaha unbaa le baadhida iyo gelitaanka guryaha. Ciidamadana asluubta aynu sheegnay unbaa laga rabaa marka laga hadlayo, oo ah inay qofka u sheegaan sababta ay guriga ku galan, iyago cidda inay isku sharaxaan, si aanay runtii ayna de iyaga qudhoodii ayna uga dhalan meeshii fidno. Sababta lama doonayo inay ciidanku fidno sameeyaan amaba iyagu ay u horseedaan. Hadday timaadana waa nagaa nidhi sida ugu habboon bay u adeegsanayaan. Marka dunida waa iskaga mid, xuquuqahana si isku mid ah loo ilaaliya dunida. Inta badan awoodahana garsoorka unbaa iskale. Habka aynu sheegay inta badan dunyada waa laga sameyn yahay. Dowladaha dictatorka maynu sheegidi, kuwaas iyagu maba ilaaliyaan, inkastay dastuuro qurux badan leeyihin. Xadgudubyada inta badan way sameeyaan oo dee way ku xadgudbaan iyaga qudhooda, dastuuradooda sanaa ku qoran.
Laakiin waa documents ka qoran.
Waa documents ka qoran, de waxaan ahayn documenti nool loo shaqaynaya ayaanu ahayn.
Aan lagu camal
Oo de marka laga hadlayo dowladihii hore inagaba dictatorka dastuuro qurux badan bay lahaayeen. Dastuurada quruxda badan ee dowladu leeyihiin kama dhigaysa dowladaha inay yihiin dowlado dastuurnimada ilaalinaya oo ku dhaqanka dastuurka. Laakiin ku dhaqanka dastuurka waxay ku xidhan tahay hadba dowladdu intay adeegsata dastuurkeeda ayay ku xidhantay iyo sida u dhaqan geliso.
Waan gartay. Waay, qodobkan ee 29aad ee xurmeynta hoyga ee bulshada la socota casharkani maxay ka fahmi karaan?
Horta waxaynu ka baranaynaa oo ugu muhiimsan marka laga hadlayo afar arrimood baan kusoo ururin karaa. Kow, goobaha dadku ay ku nool yihiin iyo hooyadu ay degan yihiin inay yihiin goobo xurmeyn gaara sharcigu siiyey oon la iska geli karin, lana baari karin, lana basaasi karin. Waxaa kale aynu ka fahmanaa haddii loo baahdo in la basaaso amaba la galo sababa la xidhiidha amniga, iyadoo amniga la ilaalinayo oo ciidamada amniga u baahdaan, waa inay amar maxkamadeed ay soo qaataan. Amar maxkamadeed baa lagu geli karaa un. Amarkaas weliba maxkamadda awood la soo bixisay oo sababaysan. Garsoorin waxaa laga rabaa amarkiisa inuu sababeeyo. Sidoo kale waxaynu ka fahmanaa oynu ka baran karnaa haddiiba ay dhacdo in ciidanku ay xadgudub sameeyaan ka dhana qodobkan, inay tani ka dhalanayso xadgudub dastuuriya, taasina ay keensan karto in ay ka dhalato dacwad dastuuriya inuu qofku geysto maxkamadda dastuuriga. Sababta xuquuqahan haddii aan la ilaalin oo ay noqdaan dukumenti halkan ku qoran, macna ma samaynayaan. Waxaa laga rabaa ciidankana inay fuliyaan amaawirta dastuurka uu tilmaamayo ee gaar ahaan qodobkani, shacabkuna ay u hoggaansamaan ciidanku markay shaqadooda gudanayaan ee iyagoo maray sifihii sharciga ahayd markay amarada sita inay u hoggaansamaan ayaanu ka baranaa runtii. Deetana waxay keeni doontaa haddii marka labada dhinacba hoggaansamaan wada shaqayntii shacabka iyo kalsoonida isku qabeen iyo ciidanku inay sare u kacday keeni doontaa.
Intaasi waxa aynu kusoo gebagabeyneynaa barashada qodobka 29aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Inta aynu qodobkan qodobka xiga waa qodobka 30aad aynu isugu beerino, waa Khadar Maxamed Axmed iyo Sakariye Axmed Maxamed oo idinku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe dada Somaliland. Isku duubni dhaba u ducaystaabe.
Daada Isku duubni dhaba ku ducaysta